Nimankaa Warsangeliyaa weli waa ka reebayna. Waxaan leeyahay, magaaladiina soo gala. Waxna imaanaan geysan. Iyagaa magaalada dad ku laayey, horey ugu laayeen, saraakiil bay laayeen, laba calisma weydiin. Waxay magacaabeen guddi 32-a. Waxay yidhahdeen Ceergaabaan difaacaynaa. Waa ogtiinoo Dhulbaanteeda qixiyey, guryihiinana iyaga idinka saaray, iyagaa magaalada Hoobiyo la soo dhex galay, iyagaa idin qixiyey, iyagaa idigu yidhi hadla, iyagaa idigu khasbay colaad, idina waa la qaadateen.
Waxaanu si kadisa, saaxiibayaa, lagu kulannay maanta magaalada Ceerigaabo afhayeen Khamta oo si kadisa shaqadiisa ku guda jiray maalmeedka ahaa. Afhayeen, soo dhow marka hore.
Aad iyo aad baan dhaweynaada.
Afhayeen, waxaan doonayna ku weydiino su'aal. Waxaa jirtay maanta in lagu dhawaaqay qodobo in badan laga dhursugayey oo beesha Warsangeli ay doonayeen inay ka soo saaraan, qodobadii la sugayey in laga soo saaro. Marka adiga qodobadaa bal ka waran, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay in adeer. Dee nimankaa beelweyntaa Warsangeli dee shir bay u fadhiyeen. Shirkaa ay u fadhiyeenna waxay kaga dhawaaqeen dagaal. Toddoba qodob bay ka soo saareen. Toddobada qodobo waa toddoba qodobo dagaala bay yidhahdeen. Waxay magacaabeen guddi 32-a. Waxay yidhahdeen Ceergaabaan difaacaynaa. Waxaa ku jira kelmado been oo ay leeyihiin heshiiska waxaa jebiyey reer Sheekh Isxaaq. Mana jebin. Ummadda Ilaahayna waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay, iyaguna waa og yihiin oo way siilyeelayaan. Waxaan leeyahay oo aan beeshaa Warsangeli keliya waxaan odhanayaa, warnimayow, waa ogtihiin oo Dhulbaanteeda qixiyey, guryihiinana iyaga idinka saaray, iyagaa magaalada Hoobiyo la soo dhex galay, iyagaa idin qixiyey, iyagaa idigu yidhi hadla, iyagaa idigu khasbay colaad, idina waa la qaadateen. Waxaan leeyahay, idigu fogaan maaye, dagaalkaa aa qaadateen baa inoo ballana. Annaguna waan idinla qaadanay, waan idigu soo dhoweynaynaa. Waxaan intaa raacinayaa odayaasha iyada madax dhaqameedka ah ee jacaylku iskaga dhacay: war meeshan colaad baa taale, qoryaa soo qaato, farantaa iska xaadiriyeniyo. Waxaanu garan maynaa colaad baa meeshaa taale. Nimankaa waanu la qaadanay, ballanna waxaanu la gelaynaa. Maanta waxay xalaaleeyeen wixii uu sheegay Xuseen Dheere. Xuseen Dheerena waxaan leeyahay, Xuseen Dheerow, dagaalkii maalintii ugu horreysaad ku baaqday uunbaa maanta soo baxay, kii uunbaa qodobo laga dhigay, kii uunbaa guddi loo sameeyey, kii uunbaa qurbajoogta lacag lagaga dalbanayaa. Adiguna ayaamaha soo socda marxuum baa tahay. Waddadii uu maray Gulay Barameed iyo ninka la yidhahdo Yaasiin Xuuf unbaad maraysaa. Qof kasta oo halkaa dagaal ku soo qaadana waddadaas unbaa u furan oo keliya. Ama waa maxbuus aanu gacantaa ku dhignay oo hadhow isku kaaja, ama waa nin aakhiro aaday oo marxuun ah oo aydaasi cunto dhurmeero joogta. Intaa waxaan raacinayaa dadweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, reer Sheekh Isxaaqi gobolkan ku dhaqan: qof kastow hal naaskeed wixii gaadha qorigaaga soo qaado, hal naaskeed wixii gaadha. Waxaan colaad ahayn oo meeshaa laga wadaa ma jirto, maslaxad meeshaa ka soo socotaana ma jirto. Annaguna niman cid baryaya ma nihin. Nimankaa Warsangeliyaa weli waa ka reebayna. Waxaan leeyahay, magaaladiina soo gala. Waxna imaanaan geysan. Iyagaa magaalada dad ku laayey, horey ugu laayeen, saraakiil bay laayeen, laba calisma weydiin. Maalintii Ilaahay soo goodaba nabadgelyada cid ka baryamayna annagu, cid aanu nabad ka baryaynaa ma jirto. Colaadda ay qaateen baanu la qaadannay. 1000 sano hadday soconaysa annagaa la qaadannay, annagaan barooranayn dabka iyo haddaanaan ahayn diinta iyo geela oo aanaan dagaalamayn sidii dabka iyo haddaanaan lahayn diinta iyo geela oo aanaan dagaalamayn sidii dowladii Yurubka, dadku nama ciseeyeen iyo waqood nimanka Daaroode. Mana diirno jeeno brigade aakhire u digo. Waxaan leeyahay, war hal naaskeed wixii gaadha reer Sheekh Isxaaq, kuwa aan iman karanoo logisticska ka adkaada, kuwa Burco iyo Hargeysa ku raaxaysanayo logistics ka adkaada. Innaga kuwa nagu taqaana waan iska celinaynaa. Cid kale oo taqaana kuwan ma jirto. Wanaagga iyo dowladnimada iyo in nabad lagu wada noolaado iyo in dadku wada ganacsadana xanuun bay u yaqaanaan in laga baqay. Nabaddaa ku baaqdeena waa taa taasay dhashay in maantana la yidhaahdo dadkayga soo qaxiyeen, in la yidhahdo heshiis baa jebiseen ayay maanta dhashay. Waxaan leeyahay, soo raacda kuna walba waa walaayeen, anagu shaqadooda waa naqaanaa. Dee soo raaca, waxaa ku biirinaysaan baanu garan maaye. Waxba isku biirin maysaan. Waxa leeyahay baala higlo afqarmo lama kala tagto, waxna iskuma biiriso. Soo raaca oo idinkoo wada socda noo kaalaya, annagu shaqadiina si fiican baan u garanaynaa. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Dagaalka loo diyaar garoobo oo dagaalka qalbiga loo sii daayo. Kuwa meelahan marmaraya yidhahda Warsangeli baa waxaan soo saariyay, waxaan soo saariyeen, war annagu xabad baan naqaanaa. Cid allaale iyo cid aanu ku amranayna ma jirto. Mana barorano, mana naxno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayo afhayeen, su-aashan doonayna ku weydiiyo waxaa weeye, tusaale ahaan iminka haddeer tole iyagu si toos ah uma ay odhan dagaalka gala, si toosana uma ay odhan nabad gala. Marka qodobadan yacni waxay noqonayaan, soo ma aha, ama ay aad u aragtaa inay buddhigu yihiin in xaalad colaadeed ay tahay?
Wacaad bay toos ugu baaqeen. Waxay dhulkeena difaacayna, meel difaacayaan oo kaan garan mayno.
Waxay yidhahdeen guddidaas waa naga soo qaxiyey bay yidhahdeen, dadkaygii la soo saaray bay yidhahdeen, nabad baa la jabiyey bay yidhahdeen, iyo door baa jabiyey bay yidhahdeen. Dadkooda way khiyaameynayaan, dadkooda waa arkaan. Khaatumo kumay dhawaaqin oo Maakhir may odhan oo Puntland may odhan oo Somaliland may odhan, afartaa midna carabka kumay adkayn. Haddana waxay leeyihin waa dagaalamaynaa. Waxaa la doonayaa riwaayad iyo khiyaamo in dagaal lagu soo galo. Saas fahanti maa dadka hore been loo sheego, laakiin anigu wixii been loo sheegayna waxba nagama khuseeyaane, wixii annaga naga khuseeya oo keliya ayaanu ka hadlayna. Nimankaas dagaal bay soo gelayaan, dagaalkana waanu haynaa.
Aad baad u mahadsantahay, afhayeen.